Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeenii Abrona Show oo idiin soo gudbin jirnay maalin walba. Aad baan idin salaameynaa meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamij ku saabsan isla waqooyiga Soomaaliya, meesha la magac baxday Somaliland. Dhowr qodob ayaanu soo qaadan doonaa, uu kamid yahay safarkii oo Cali Xaamud ku tegay Jabuuti iyo waxyaabihii dowladda Jabuuti iyo Cali Xaamud ay ka wada hadleen, haddii wada hadleenba, iyo Borama oo ka jira buuq Borama ka jira, dowladda hoose Borama oo laysku haysto, iyo danjiraha Maraykanka u fadhiya Soomaaliya oo tagay Hargeysa iyo waxay sababtay tahay iyo waxyaabuhu halkaa u tagay laftigeeda waa ka wada hadli doonaa. Suxufi Abrona, kusoo dhawo barnaamij.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida caadadee waan idin bariidinaynaa, galab wanaagsan ayaanu leenahay, waan dhowahay.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijyadeena waxaa ka daawan kartaan irotv.com, website-keena iyo social media, Facebooka, Instagram-ka iyo X-ka dhammaan. Waxaan idinka codsanaynaa as Iro TV ahaan inaad sii fogeysaan, share garaysaan, si codkeena uu u gaaro meel walba. Waa tahay, Cali Xaamud oo dadka adigu wada yaqaanaan oo ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hargeysa ayaa wuxuu tegay Jabuuti ayuu tegay. Waxaan arkayna inuu la kulmay Ismaaciil Cumar Geelle. Marka Ismaaciil Cumar Geelle dan ayuu meesha ka leeyahay say u eg tahay, maxay tahay? Bal noo soo kabo arrimaha.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dabcan safarka uu mudane Cali Xamed Jibriil ku tegay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, waxyaaba badan ayaa ku gadaaman runtii. Haddii waxyaabahaasi aanu ka hadalnana, waxaa ugu muhiimsan waraysigii lala yeeshay iyo waxyaabaha uu ka hadlay. Waxna waa wax qarsoon, waxna waa wax waraysiga uu ku siiyey. Sida qaalibka ah, waxay ku doodayaan in Somaliland uu ka dhacay horta isbeddel. Jabuuti waxay ka mid tahay meelaha sida weyn uga dhul sugaysay bal in isbeddelkani uu noqdo mid suurtagal ah oo Muusena barada la dhaafiyo. Marka waxay u fidisay runtii, sida la sheegayo, in ay maaragtay dadka qaar ay yimaadaan oo hordhaca. Dadka hordhaca wuuna ku jiray ninka la yihahdo Cali Xaamud. Cali Xaamud waxaa kale uu xambaarsanaa, sida naloo sheegay, dad aanan magac oga sheegayn, laakiin magaalada Jabuuti joogo. Waxaa loogu yeera dhambaal ka yimid Cabdiraxmaan Ciro oo ah maalinta caleemasaarka in Jabuuti ay wafuud soo dirto. Inta badan Jabuuti wafuud bay soo dirtaa mar walba.
Macquul Ma tahay dee Ismaaciil Cumar Geelle?
Ismaaciil ma yimaado, laakiin dad buu soo diraa. Saraakiil baa lasoo diraa, waxaa lasoo diraa wasiirka ninka arrimaha dibadda. Niman waxaa jira ciidamo ah oo labada dhanba jooga oo reer Jabuuti ah, laakiin Awdalna jooga, xaggaana jooga, inta badan kuwaasaa lasoo diraa. Marka horta taas waa dhambaal ka yimid Ciro sida la sheegayo. Labo, Jabuuti siyaasadeeda ku wajahan Somaliland weli maysan qeexin, ilaa hadda ma qeexno waxa ay Jabuuti ka doonayso Somaliland, waayo Somaliland weli waxa weeye waa midi uus ku jabtay, weli dhinaco maysan dhicin, maadaama qoladii laga guulaystay iyo kuwa hadda lawan guulaysanay aysan weli isla fahmin in wax sii socdaan. Oo hadda Hargeysa waxaa ka alowsan babuuq badan in canshuurihii la diido, qabyaalad baa alowsan, ninkii maayarka ah ina muuga waa la haystaa, yani qabyaalad aada u bacan baa Hargeysa ka jirta. Marka Jabuuti waxay ka fiirsanaysaa inay qabyaaladani salka la gasho burbur. Marka inta badan Jabuuti waa wadan guun ku ah siyaasadaha Geeska Afrika, maadaama Ismaaciil in badan meesha uu fadhiyey. Marka iyada lafteeda waxa weeyaan waa arrin aan la saadaalin karin Jabuuti waxa ay ka doonayso wadanka meesha la yihahdo Hargeysa. Intaa waxaa sii dheer kulanka la leeyahay wuxuu la kulmay Dileta, Maxamed Dileta, ninka hogaamiye baarlamaanka dalka Jabuuti. Waagi horeba waa lala kulmi jiray. Dowladda Jabuuti mararka qaar waxay samaysay waxa la yidhaha ishaafalato, waa lagu soo fasaxayaa. Marka lagu soo fasaxo, waxa aad xambaarsan tahay ayaa la shaandhaynayaa. Waxaasi marka haddaysan dowladda Jabuuti waxa u dhimayn qarannimadeeda iyo waayo dowladda Jabuuti dee ma doonayso inay Somaliland oola macaamisho sida wadan. Waa Somaliland wadan maahan, waa maamul goboleed. Marka mar walba way iska ilaaliyaan, laakiin waxay u ogol yihiin markay yimaadaanna sooriyay siisaa dadka marka Jabuuti tagaan, ama oday dhaqameed ama siyaasi ama nin noocu doona ha noqdee. Waxaa jira sanduuq siyaaro la yiraahdo oo dowladda Jabuuti ay xoogaa yaroo shilmaada ka siiso. Hadalka marka haddaan usoo noqdo Cali Xaamud waraysigiisa, waxaa ku jiray hadallo deelqaaf ku ah qarannimada Soomaaliyeed. Kuwa wuxuu yidhi Jabuuti iyo annaga oo Somaliland waxaanu laba dal oo jaar ah. Hadalkaasi waa gaf.
Laba daloo jaar maaha. Jabuuti waa jamhuuriyad ka mid ah yani Geeska Africa. Laakiin
Ma Cali Xaamud baa guuloodeyn bay ka tahay mise wuu fahamsan yahay arrintan?
waxay Wuu fahansan yahay, laakiin waa guulwadayn. Guulwadaynta Cali Xamuud iyo guulwadaynta kasii horeysay Maxamed Abiib, labadaba waxaa la yaaban oo la dheegagsan beesha dhexe.
Ma is leedahay beesha dhexe laga dheereeyey?
Beesha dhexe mar walba way la yaaban yihiin wixii ay lahaayeen annagaa leh, dad kalaaba isku masaxayaba. Soo maad garan? Marka Cali Xamud wuxuu leeyahay laba dal, laba dal wax la yihahdo ma jiraan. Laba dal waxaad afka ku qalwaaxi kartaa marka aad Qaramada Midoobinta ku biirto, lagu aqoonsado inaad dal tahay, laakiin hadda waa maamul goboleed. Haddana wuu ku celiyey, wuxuu yidhi labada jamhuuriyadood oo walaalo ah. Laba jamhuuriyadoodna ma jiraan. Marka arrimahaas waa arrimaha khiyaaliga ah ee inta badan reer Awdal laga dhaadhiciyey dadka beesha dhexe.
Wax loo soo dhiibay maya?
Waa loo soo dhiibaa.
Mise ayagaaba horboodaya arrinta?
Maya, laba siyaaboodba way jirtaa. Guulwadeynimadu, reer Awdal shahaadooyin bay haystaan sida loo guulwadeeyo, shahaadooyin qaar baa PhD haysta.
Sida ninkii odaga muxuu ahaa afhayeenku ahaa Kulmiye.
Waa sidaas oo kale, dhammaantood waa sidaa. Mid waa guulwadayn, midna waxa weeyaan waa iska dhaadhicin. Somaad garan? Intaa waxaa sii dheer, dadka reer Awdal waxaa dhagahooga lagu soo ridaa mar walba wax la yihahdo Jamhuuriyad Somaliland iyo dal Somaliland la yihahdo. Dadka kale way ogyihiin riwaayadan, waayo riwaayadda iyagaa jilaya, laakiin reer Awdal ma oga.
Daawadaan.
Reer Awdal ma oga xeelada salkeeda waxaa ku jira. Hadalkiisa haddaad sii tixraaca Cali Xaamud, waxaa kale uu yiri baarlamaanka dalka Jabuuti ayaanu wada hadalnay oo Dileyta, Maxamed Dileyta ayaanu la kulanay oo arrimo badan baan ka wada hadalnay. Waxa ay ka wada hadleen, haddii laba dowladeed yihiin shir jaraa'id baa la qaban lahaa. Marka waxay ka wada hadleen ma jirto, waa la is arkay un. Waayo markii laba dhig ay kulmaan shir jaraa'id baa jira caddaynayo in la kulmay, tiina ma jirto. Ugu dambeyn waxaa meesha ku jira maamulkan hadda dee la leeyahay waxbaa isbedelay. Dad badan way ka walaacsan yihiin durtaba, sababtoo ah waa niman qunyar socod, aada qunyar socod u ah, oo aada moodid inay inta badan yihiin maaragtay dad aan la fahamsanayn aragtidooda ayay u badan yihiin. Marka waxaan kusoo koobayaa, reer Awdal unbaa mar walba loo dowladeynaya.
Waa gartay, waa gartay. Waa tahay. Isla Awdashan ka hadlaynaa, magaalada Borama waxaa taagan rabshado ayaa taagan xilligan. Maxaa keenay in maamulkii degmada la bedelo oo mid kale lagu soo bedelo oo loo sameeyo xaflad? Maxay tahay ujeedadaas ka dambe?
Ujeedadaan kuu sheegayaa, maamulka degmada Borama ama golaha deegaanka Borama waa meesha ugu musuqa badan geyiga Soomaaliyeed baan oran karaa. Waagii hore maamulka gobolka, barasaabka iyo degmada iyo xildhibaanadu waxay ahaan jireen odayaal waayo arag ah oo yaqaano qiimaha gobolka iyo dadka iyo masaakiinta iyo cashuur bixiyaanta ay leeyihiin. Hadda waxaa u badan dhalinyaro. Ma rumaysanaysaa canshuurta ugu badan maadaama gobolkan laga qaado Hargeysa la geeyo, dadkan uma ku magacaaban xildhibaanadu lacagtaa masaakiinta laga goro waa lagu qayilaa. Soo maad garan? Magaaladan Borama ninka mayor laga dhigo waxa uu kow bilaabaa inuu dhaqaalo gurno inta aruuriyo uu Hargeysa geeyo si uu u cimri dheeraysto. Hadduu fiirso xaqi iyo xaquuqdii uu ay ku leeyihiin shacabka Awdal ma arko. Golahana waxaa soo doorta deegaanka, mayorka waxaa soo doorta deegaanka, laakiin intaba waxay shaarar u talaan oo lacag ku bixiyaan oo laaluush ku bixiyaan Hargeysa inay geeyaan oo ay meeshaas sii joogaan. Waxaa jira marka tan iyo maalintii waxaa loogu yeeray Somaliland la abuuray ilaa hadda waxaa ka jira fadqalalaa ka jira. Weli waxaa ugu dambeeyaan intii uu Kulmiyo yimid. Hadda mar dhexdaasa mar nin la yihahdo Baradho ayaa joogay oo lalahaa waxbuu qabtay. Ninkaasi waxaa weye waxaa lagu aloosay, dhibaatooyin badan ayaa loo geystay. Waxaa ka horreeyay nin Afar Jeebla loo bixiyo oo dee xariif ahay baa kasii horreeyey ninkii. Sidoo kale hadda xogayaha la leeyahay eeg, waxa laysku haystaan kuu sheegayaa, dadka reer Awdal inta la bahdilay oo maskaxda laga dilay ayaa waxaa la gaarsiiyey hankooga inay xooghaye dhaafi waayaan. Xooghayaa laisku haystaa, wasiir iyo wax ka sarreeya iyo madaxweyne iyo iska daa warkiisa. Xooghayihii hore.
Xogayaha malaha waxaa yaalla meesha dee waxaa dhaadhac baa ka jira.
Dhaadhaca.
Lacagtii gobolka taala.
Lacagta gobolka ha taalo, laakiin qofku marka uu xooghayo noqdo waa inuu dallaco, waa inuu sare u socdo, waa inuu siyaasadaha galo. Reer Awdal markaa halkaasay joogaan. Kii shalay laga eriyey degmada maayirka iyo xoogayihii laga qaaday, soo maahan inuu ilaa siyaasi buu noqday, wax wuu fahmay, waa inuu socdo oo Hargeysa aado oo la jaan qaado siyaasiyiinta, soo maahan? Halkaasuu ku meereysanaya. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, meeshaan musuq baa ka jira. Musuqana waxaa wada Kuwa sheegtay inay xildhibaano yihiin kow, iyo dad la macaasha iyo qola Hargeysa u fadhida. Intaa waxaa sii dheer, kuwa wasiirada sheegtay reer Awdal ee Hargeysa jooga waxay ku kala xiran yihiin dhalinyaradan, koox koox bay ugu xiran yihiin, iyagaa xataa isku dira. Hadda maalinta nin baa intuu soo istaagay wuxuu yidhi, inta aanan xilka wareejin waxaan doonaya inaan dadka la wareego dhaqaalaha deynta lagu leeyahay degmada magaalada Boorama. Wuxuu sheegay intaas oo bilyan oo lacagta Somaliland ah, oo intaas oo milyan oo dollar noqonayso lacagtaa cidda cuntay, sida loo cunay, waxa lagu bixiyey, shaqada lagu qabtay, yani adeega lagu intaba muuna sheegin. Marka meeshan waxa weeyaan waa meel qoruntay oo aanan lahayn cid yani runtii ka daba tagta oo baarta oo hufta aan lahayn weeyaan. Labada dhalinyarada hadda la isku bedelay waxay isku dilayaan wax kale ma ahan, waxa weeya waa dhaqaalahaas yaalla. Hadda maanta haddada waxaa naloo sheegayey in laisgacan qaaday, ciidamana hadda inay yimaadaan boolisa ay ku dhowdahay.
Waa tahay. Waxaan kaloo maqalnay meesha in laisku haysto lacagtii gobolka, cashuuraha, oo la leeyahay xilligan dowladdii way isbedeshay ee cashuurtii lama qaadi karo iyo waa la qaadayaa, in ballanqaadyo la sameeyey.
Sax.
Barasaabka laftigiisu uu qeyb ka yahay dadka lacagta qaadanayo, dadka meesha xilka wareejinaya uu ka mid yahay.
Aad.
Waxaan kaloo maqalnay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha inuu arrimaha wado, arrimaha karkarinayo si lacagtaa meesha looga soo saaro.
Sax. Sax.
Bal arrimaha ka waran.
Normally Somaliland waxa loogu yeero markay isbedel dhacayo, boob weyn baa ka dhaca. Waxaa la dhacaa lacagaha qasnadaha ku jira, waxaa la dhacaa gawaarida ay markaasi lagu magacaabay in ay de ama ciidanka ama shaqaalaha ama hay-adaha goonida loo leeyay ama kuwa dowladda kuwa lagu sheego, waxaas oo dhan baa la boobaa. Boobkii baa hadda socda. Marka waxa weeyaan lacagahan magaala gobolka Awdal, waa horaan kugu sheegay, Looyacade iyo Boorama, yani waa gobolka lacagta ugu badan ee Somaliland kasoo gasho. Lacagtii waxaa loo bedelaa dollar, iyadii oo khasnado ku jirto oo boorsooyin ku jirto ayaa toos waxaa loo geeyaa magaalada Hargeysa. Lacagihii baa marka laisku haystaa. Waxaa la rabaa marka inta ay socoto xil wareejinta in laga gaarsiiyo, soo maad garan. Marka musuqaasi kulli waa aniga kule wasiirada Hargeysa jooga ayaa qayb ka ah, barasaabka qayb ka ah. Marka waa meel aan loo tureynin oo shacabka masaakiinta ee Awdal ku nool, hooyooyinka iyo tamaandada iibinaya, aabaha xamaaliga ah, ardayda lacagta laga qaadayo, waxa weye waxaa la boobay. Marka waa boob loo bartay oo la rabay in las indhahana la iscseeyo.
Waa tahay. Miyaysan lahayn shacabka reer Borama inay ku xoomaan xafiiska degmada oo halkaa ay la wareegaan oo dee ayaga ayagooda ka tashadaan oo ay musuq maasuqaan waxaas dhaafiyaan? Miyaysan muhiimeen inay baxaan oo dee boorar qaataan oo ku banaan baxaan?
Shacabka Borama iyo gobolka Awdalba waxaa laga dhaadhiciyay inay jirto wax la yihahdo dowlad weyn oo Somaliland la yidhaahdo oo sharci leh oo ninkii farfiiqa farta la goynayo. Shacabkan waa shacab magaraadka iyo maskaxda laga dilay, waa shacab aan xaq iyo xaquuq lahayn, waa shacab aan doodi karin, waa shacab aan garnaqsan karin. Marka dadkan waa la maalaa un, waxba wax lagu soo celiyeyna ma jirto. Marka haddii maanta tan oo kale ay jirto, haddii odayaal jiraan, haddii dad cabqariyeyna oo waaye araga jiraan, iyagaa inta dowladda hoos taga oran lahaa lacagtan waa lacagta gobolka, cid ma musuqmaasuqi kar. Waayo hadday xilkooda xildhibaanada gudan waayeen, waa in dadka waayeelka ah ee xilka maanta oo kale ay soo farageliyaan. Marka waa meel isla bastay, wax ka soo socdana ma jiraan.
Waa tahay. Aaway masaajidyadii iyo odayaashii buuqayay markii dhalinyarada ay hadlaan oo kale aada usoo baxayay? Maanta miyaysan arkaynin boobka halkan la wado? Maxay usoo bixi laayihiin?
Dadkaasi marka horeba hadda ka horna waan ka sheegnay, waan ka sheekeynay sababaha loo irkiday ama loo diyaarsaday ama suldaan looga dhigay ama loo diiwaan gashaday. Waxa weeyaan waa inay caburiyaan dadkooga, ma ahan danta dadkooga iyo baahidooda inay ka hadlaan. Laakiin maalinta wiil dhalinyaro ay yidhahdo war waxaan waa qalad, 400 oo oday baa meel soo istaagaya, masaajida laga hadlaya, siyaasiyiin baa Hargeysa laga keenaya. Marka waa gobol loo tashaday oo dadka kaalimaha kala duwan ku jira, halkii ay ahayd inay dadkooga u naxaan, iyagaa dhiig miirad ah, soo maad garan. Marka dad iyaga dadkooga dulminaya oo cunaya oo sida gafanaha saas u shaqeeya, dee beesha dhexe waxba kama gelin. Marka ma soo baxayaan maanta oo kale. Maanta oo kale waa isku daawanayaan in la isku jabo oo weliba jilib jilib iyo reer reer la isugu jabo ayay doonayaan. Waayo waa dhaqan xun oo laga dhaxlay waxa loogu yeero Somaliland.
Waa gartay. Waa tahay. Danjiraha Maraykanka ee u fadhiya Soomaaliya ayaa wuxuu booqday madaxweynihii la doortay iyo ku-xigeenkiisii la doortay. Ayuu madaxtooyada lagu wareeji jirtaba meel buu ku mool bay ku booqdeen kolley guri ay degan yihiin bay ku booqdeen.
Sax.
Maxay tahay booqashadoodii xilliga Maraykanka? Muxuu ujeedadu ka leeyahay? Maxay tahay? Ma og tahay dowladda federaalka la arrimahaas meeshaas waxay ka dambeeyeen?
Dhowr arrimood baynu ka soo qaadan doonaa. Dowladda Maraykanka Shuruucda caalamiga ee u yaalla qaruumaha caalamka ma dhowrtay mise way ku tumatay? Waa qodob. Way ku tumatay, sababtoo ah Maraykan marka laga hadlayo iyo siyaasadda geeska hadda aad buu ugu soo jeestay. Waxaa laga yaabaa dhowaan in la arko yani siyaasaddan hadda iska bedeshay Maraykanka lafteeda iyo Africomkan nimanka halkan jooga, safiirka Xalano jooga. Waxaa laga yaabaa in arrimo badan ay soo baxaan, laakiin in ay wafdi noocaas uu Hargeysa tago oo marka hore Muuse Biixi la kulmo oo haddana uu la kulmo qoladan hadda dooran, waa arrin gaf ku ah qarannimada Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed inay ka hadasho oo ka falcelisana dee waanu ka filaynaa. Taasi waa qodob. Labo, muxuu kusoo biirin karaa inuu la kulmo Maxamed Cali iyo Ciro iyo Muuse Biixi?
Waxba.
Wax ay kusoo biirin karayso ma jirto, ilaa inay iyagu un dee inay haadaan laga sii rido oo waayo dirto waxaan arkayna iyagoo la Maraykankana aqoonsanayo. Intaasi waxaa daba socda arrin waxaa jirta ka aloosan magaalada Berbera. Dowladda Israa'iil ayaa xoog loo dhiraan dhirinayaa safarada noocaan ah inay iyaga galaangal ku leeyihiin. Maraykanku waad og tahay wuxuu xidhaa maaskiyo badan ama mooyaan fara badan. Mar Maraykan weeyaan, mar waa Israa'iil, mar waa Bariga Dhexe, mar waa waxa weeyaan waa reer galbeed. Shaar wuxuu xiran yahay maaskiyo badan. Marka arrimo kalena way ku hoos jiraan, laakiin annaga tan hadda inoo muuqata waxa weeye nimankan hadda uu u tegay Cira meel baa loo ooday, aqal buu degan yahay. Maxamed Cali aqal buu degan yahay, Boormana aqala looga ooday, xaggana aqala looga ooday. Weli marka meeshii maadaama aan lagu wareejin meelo ay ku kulmayaan baa jira. Marka waxaan kusoo koobayaa, arrintan waxay u muuqataa un isdaad raacin iyo arrintii Soomaaliya iyo ismaandhaafkii ka jiray Soomaaliya in baasi lagu sii shubayo.
Waa tahay daawadeel, intaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni maanta kaga hadlaynay xagga iyo waqooyiga Soomaaliya iyo arrimo khuseeyo. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij lamid ah, anigii Suxufi Abrani waxaan leenahay maalinta idin wanaagsanaato.